Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta oo ay ku beegan tahay xuska caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda dunida waxa uu soo saaray bayaan uu ku cambaaraynayo tallaabo kasta oo lagu caburinayo xorriyadda saxaafadda Somaliland iyo waajibaadka ay u xilsaaran yihiin. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay heerka uu marayo xorriyadda saxaafadda Somaliland iyo saxafiyiintii la xidhay intii sanadkan lagu guda jiray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa-id oo ku saabsan xuska maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda dunida. Sanad kasta 3da bisha shanaad ee May waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda, taas oo lagu naaqasho caqabadaha hortaagan in ay saxaafaddu si hufan u gudato waajibaadka ay u xil saaran tahay. Sanadkan 2023 waxaa xuska maalinta caalamiga ah halkudheg looga dhigay qaabaynta xuquuqaha mustaqbalka. Haddaba, sida ku xusan halkudhega sanadkan, raadinta xuquuqda aadamaha waxa fura u ah amaba u mudan xorriyatul qowlka, kaasi oo noqonaya mid lagu raadin karo dhammaanba xuquuqaha maqan. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo u xil saaran ilaalinta xuquuqda saxafiyiinta Somaliland waxa uu bogaadinayaa shaqada culus ee hagar la-aanta ah ee ay saxaafaddu u hayso bulshada Somaliland, waxaana uu cambaaraynayaa tallaabo kasta oo saxafiyiinta ku abuureysa cabsi keenta in ay shaqadooda gudan kari waayaan. Waxa uu ururka saxafiyiinta Somaliland uu ka xun yahay shan saxafi oo sanadkan gudihiisa xadhig loogu geystay magaalada Gabiley iyo weliba hal wariye oo isagana lagu xidhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uu ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu u soo jeedinayaa cid kasta oo ku howlan waxyeeleynta saxafiyiinta iyo guud ahaanba xorriyatul qowlka in ay ka waantoobaan, ogaadaanna in lagula xisaabtami doono ku xadgudubka xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda mar kasta oo ay munaasib noqotoba. Dhanka kale, ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu ku boorinayaa dhammaan saxafiyiinta Somaliland in ay mas-uuliyad iska saaraan dheelitirka wararka ka hor inta aan loo baahinin ee aan loo gudbinin bulshada, si looga fogaado macluumaad khaldan amaba aan tafatirnayni inuu bulshada u gudbo, gaar ahaana wararka ku saabsan xilliyada khilaafaadyadu ay jiraan nooc kasta oo ay yihiinba, kana shaqeeyaan tallaabooyinka dhiirigelinaya nabadda guud ee dalka iyo wada noolaashiyaha bulshada Somaliland. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu hambalyo u dirayaa guud ahaanba hay-adaha ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda saxafiyiinta Somaliland ee Solja, kuwaasi oo mar walba aanu ka wada shaqeyno sidii loo horumarin lahaa saxaafadda iyo weliba xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda. Allah mahadleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.